Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti haboon akhyaray, soo dhawaada. Halkan waa Shamiise TV. Wararkaaynu ka heleyna magaalada Muqdisho kuwooda ugu doorka roorna waxaa ka mid ah taliska ciidanka booliska gobolka Banaadir, taliyahooda Macalin Mahdi oo fariin hanjabaad iyo sidoo kale xilligani handadaada intaba u jeediyey mucaaradka dowladda federaalka Soomaaliya. Macalin Mahdi oo sheegay mucaaradku inay hub ku hubaysan yihiin, suurtagalna aysan noqon doonin cidina in laga aqbala inay hub ku qaataan gudaha magaalada Muqdisho. Mucaaradku ay Villa Soomaaliya wada inay gebi ahaanba ku samayso hubka dhigis midii ugu dambeysay dhaqdhaqaaqyo dowladda Soomaaliya ka wado magaalada Muqdisho. Mucaaradku iyaguna xilligan hub iyo sidoo kale weliba ciidamo aad u badan ku diyaariyey magaalada Muqdisho. Xaalka caasimaddu sii adkaanaya waan idinla wadaagi doonaa.
Xaraashe, dal xaraashe, barakiciye, dal xaraashe, barakiciye, dal xaraashe, barakiciye, dal xaraashe, barakiciye, cagaf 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 cagaf, dal xaraashe, dal xaraashe, dal xaraashe, barakiciye. Ninkii ini barakiciyey, hantidiina burburiyey, xoolihiina qaatay, ilmihii agoomaha ahay xoolahooda qaatay, haweenkii qaxiyey, dhulkii qaatay, aan ku mudaaharaadayna. Sida la sheegay, mudaaharaadkuna waa bilaaw, waa socon doonaa ilaa xaqiina la soo celiyo oo kuwa la barakiciyey ay xaqooda helaan, kuwa hantidooda lagu naaxiyey oo lagu taajiriyey lala xisaabtamo, ilaa dowlad sharciga dalka ay ka timaado oo ninkan dadka barakiciyey oo barakiciyey aan iska qabanno. Dal iibiye, dal xaraashe, dal xaraashe, ilaa aan iska qabanno, dowlad sharciga la helo, cadaalada dadkan xaqooda loo celiyo, mudaaharaadka waa soconaya. Waa mahadsantihiin. Diyaar ma tihiin? Diyaar ma tihiin?
Qodobka kale waxaanu diradda ku saari doonaa banaanbaxyo ka dhacay magaalada Muqdisho, si weyn uga soo muuqdeen qaar ka mid a saaxiibadii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Odowaa, saaxiibkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kala shaqeeyey laba teeram inuu Soomaaliya hogaamiyo, maanta waxa uu si weyn dhaleecayn aan gabashalayn u jeediyey madaxweynihii shalay saaxiibada ay ahaayeen, waxaanu ku sheegay nin gebi ahaan baan ka damqanin dhibaatada iyo sidoo kale xilligani waxyaabaha adag ee dalka ka jira. Odowaa dhaleecaynta uu u jeediyey Madaxweyne Xasan waan idinla wadaagi doonaa. Waxaanu kusoo gabagabayn doonaa shacabkii ugu badnaa oo magaalada Muqdisho iyaguna jeediyey inay hubkooda qaadan doonaan, dulmiga iyo sidoo kale boobka hantiyadada ka socda magaalada Muqdisho inay iska difaaci doonaan, cidna inaysan xilligani handadi karin, ayna ku qasban yihiin inay xilligani difaacdaan hantidooda iyo sidoo kale naftooda intaba. Xaalka caasimaddu waa si adkaanaya. Saaxiibada Soomaaliyana waxaa la tilmaamayaa inay farriimo u direen mucaaradka iyo sidoo kale dowladda labadaba, ayna ugu baaqeen inay isxakameeyaan, in laga baaqsado xaaladda oo faraha kasii baxday iyo sidoo kale ee xilligani dalka ogala khalqal aad u xogan. Dhammaan arrimaha waa soo koobi doonaa, muuqaalkan ayaad uga bogan doontaan xogtii ugu dambeysay ee magaalada Muqdisho. Soo dhawaad, halkan waa Shamiise TV. Aynu ku bilownay, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano, taliska ciidanka booliska gobolka Banaadir, taliyahooda Macalin Mahdi ayaa goordhow jeediyey hadal, iyadoona dhanka kale la tilmaamay Macalin Mahdi hadalkaasi warbaahinta ka sheegay kasiko dhanka kale inuu fariimahan jabaadaha u diray xubnaha mucaaradka ku sugan magaalada Muqdisho. Macalin Mahdi, ninka dhalinyarada ee xilligani sida weyn Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddooyinkii ugu dambeeyey wakiilka uga ahaa barakicinta iyo sidoo kale dhibaateynta iyo weliba caburinta magaalada Muqdisho siyaasiyiin iyo sidoo kale shacab intaba, mar kale waxaa la tilmaamaya inuu si weyn ugu dhiiran yahay saaxiibkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud riyadiisa asi joogista xukunka inuu si weyn uga shaqeeyo. Waa sargaal aad u firfircoon oo xilligani la sheegayo inuu Madaxweyne Xasan si weyn ugala shaqeynayo sidii xilligani loo maquunin lahaa mucaarad iyo sidoo kale ee xilligani shacab iyo siyaasiyiin intaba, sidoo kalena xilligani loogu qasbi lahaa la shaqeynta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Macalin Mahdi waxa uu si weyn hoosta uga xariiqay in mucaaradka dowladda Soomaaliya gaadiid, hub iyo sidoo kale xilligani dagaal ay kula galaan magaalada Muqdisho dowladda Soomaaliya ay tahay dembi in lagula xisaabtami doono, cidna aysan xilligani ka yeeli doonin waxyaaba ay ka shaqaynayaan intaba. Fariin hanjabaad ayuu diray. Dhanka kalena waxuu hoosta ka xariiqay inay xilligan mucaaradku ku qasban yihiin inay si weyn maanta u aqbalaan qorshayaasha iyo sidoo kale tillaabooyinka amni ee dowladdu ay ku xaqiijinayso ammaanka magaalada Muqdisho. Waa kan Macalin Mahdi oo si weyn fariin adag ugu diray mucaaradka dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqooda magaalada Muqdisho intaba.
Iyo maaragta B9-ka iyo maaragta beekaamyadaana iska joojiya. Intaasun bay diideen. Innaguna waxaan leenahay mar kale ka fooljignaada, ma ogolaanayno. Halkii laga sugayay in la banaanbaxo, dad mas-uuliyiina ayaa markii gabal ku dhacay dad Soomaaliyeed oo magaalada geesaheeda kala ah oo geesaha magaalada ah ciidamo hubaysan la dul tegay, taasoo sababtay qalqalgelisay hooyooyin waayeela, aabbayaal iyo runtii dad xanuunsan oo dhiikar iyo sokor qaba. Waxaan isku daynay inaan la tacaalno, nidhaahno: war hubka caasimadda ka caagan, sharciga xakamaynta hubka ee dhaqan galay ee golaha wasiirada ay ansixiyeenna waad jebiseen. Waxyaabihii dhaci jiray ee aad ogeydeen oo hore oo ka dhacay saldhigga Wariili oo kale inay dhacaanna ma rabno. Hay-adaha ammaanka Caasimadda cid aan ahayn oo hub loo ogol yahay ma jiro, hubkaa inaad dhigtaan baa laynka rabaa. Taas waxay gaartay ilaa xala 9 saac. 9 saac ayaan isla garanay inay markii dambe gaareen in 9-ka saac markay saacaddu ahayd in la tago Stadium Conis. Isla markaas ayaan booliisku soo saareen, taliska qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir ayaa ka arkaysaan, 9 saac iyo 10 saac intii u dhexaysa ayay soo saareen war saxaafadeed ay ku sheegayaan shacabku inay ka qayb geli karaan banaanbaxaas loo asteeyey Stadium Conis, lana ogol yahay qof kasta oo muwaadin Soomaaliyeedana inuu yimaado, cid ka hor istaagi kartaa ayna jirin. Intaas ay tahay, waa ay diideen inay yimaadaan. Hub naftiina aad ku ilaashataan waa laydiin ogol yahay, hubka sharci darrada oo sevenka iyo maaragta B9-ka iyo maaragta beekaamidana iska joojiya. Intaasun bay diideen. Innaguna waxaan leenahay mar kale, ka fooljignaada, ma ogolaanayno. Halkii laga sugayay in la banaanbaxo, dad mas-uuliyiina ayaa markii gabal ku dhacay dad Soomaaliyeed oo magaalada geesaheeda kala ah.
Kaasoo ahaa taliyaha ciidanka ee booliska qaybta gobolka Banaadir, waxuuna fariin adag u diray mucaaradka, waxuuna si weyn ugu eedeeyey inay mucaaradku xilligan adeegsanayaan hub iyo sidoo kale weliba eezaanad military oo sheegay inay ka cagan yihiin ee caasimadda, iyo sidoo kale inay mucaaradku gebi ahaanba isku fahmi leeyihiin warjoojiya hubka iyo sidoo kale xilligan ee dhaqdhaqaaqyada xooganeed ka wadaan magaalada Muqdisho. Macluumaadii waa wiil aad ugu dhagan nugul madaxweynaha xilligan waqtigiisu dhammaaday. Rajo weyn ayuuna ka qabaa inuu xilligani rajiimka waqtigiisu idlaada uu kusii hayn karo xukunka. Waana nin kala tilmaamay dhanka kale inay mucaaradku xilligani sheegayaan inuu usoo dirayo fariimahan jabada iyo sidoo kalena u sheegayo cid kastoo xilligan isku dayda kahor imaanshaha madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday iyo sidoo kale dowladdani waqtigeedu idlaaday inay xilligani la kulmi doonaan cawaaqib aad u xoogan. Macluumaad isagu waxaa la tilmaamay inay bulshada magaalada Muqdisho in badan oo ka mid ah ay ku eedeynayaan inuu yahay ninka muddooyinkii ugu dambeeyey isagu sida weyn uga shaqeeyey dhulboobka cagacagafta ciidanka la socda, ninka amarka siinayey iyo sidoo kale ninka barakacshay kumanaanka qoys gudaha magaalada Muqdisho. Intaba si oo dhibaatooyin oo xilligan lagu eedeynayo taliyaha ciidanka booliska ee qeybta gobolka Banaadir, mar kale waxaa muuqata inuu weli usii carboon yahay ee xilligani dagaal iyo weliba sidoo kale dhimasho. Wax raaligelin iyo sidoo kale wax tacsi ah oo xilligani muuqato laguna qanci kara kama jeedin dhibaatadii iyo sidoo kale mashaqadii ciidamadii isaga ka amar qaadanayay ay ka sameeyeen ee degmada Daniel. Horey ee dhimasho iyo sidoo kale dhaawac iyo gudaha magaalada Muqdisho ka sameeyeen ciidamo isaga ka amar qaata, kuwaasi oo si weyn loogu yaqaanay xaafadii Horseed, tarabuunka degmada Hodan. Sidoo kale dhibaatooyinkii iyo mashaqadii hore uga dhacay degmada Daynile oo dhimasho iyo sidoo kale dhaawac ka dhalatay, iyo weliba sidoo kale ee deegaano kala duwan ku yaala gudaha magaalada Muqdisho oo dhibaatooyin xoogan u geysteen ciidamadii markaasi la socday cagacagafta ee muddooyinkii ugu dambeeyeyba ee wadnaqabadka ku noqday bulshada magaalada Muqdisho. Mar kale talyaani waxaa muuqata inuusana dariiqa xilligani qaldan ee isaga iyo sidoo kale madaxweynihiisuusan ka leexanayn. Eedeymo culus ayayna mucaaradku u jeedinayaan, waxayna ku eedeynayaan nin xilligani weli u carboon inuu dhibaatooyin iyo sidoo kale weliba arrimo kala duwan oo xooggan xilligan uu ka geysta caasimadda. Isaguna wuxuu aaminsan yahay inuu yahay nin difaacaya dowladnimada. Taas waa mid wanaagsan, laakiin dhanka kale waxaa muuqata inuu xilligani qiri laaya in dowladdani waqtigeedu dhammaaday, barakicinta iyo sidoo kale dhibaatada aan loo meeldayin ee laga geysanaya magaalada Muqdisho inuu garan layahay xilligan inay tahay arrin qaldan, in shacab Soomaaliyeed iyaguba xilligan xaalka ku xun yahay in laga barakacsho magaalada Muqdishona ay tahay arrin marnaba wanaagsanayn. Qodobka kale waxaanu ku dul istaagi doonaa saaxiibkii hore ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed, Odowaa, ayaa duulaan dhanka afka oo toosoo xilligan weerara ku qaaday madaxweynaha xilligan waqtigiisu dhammaaday. Odowaa waa saaxiibkii amaba ninkii laba jeer kala shaqeeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu noqdo madaxweyne Soomaaliyeed. Dhibaatada xilligan magaalada Muqdisho ayuu ka hadlay, waxuuna si weyn Odowaa u sheegay maanta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ka sameynaya magaalada Muqdisho inay ahaayeen 4 sano ka hor waxyaabihii isagu ka cabanayay. Taasina waxau sheegay Odowaa xilligan inaysan xilligan ahayn mid marnaba cid laga aqbali karo iyo sidoo kale mid cid laga dhageysan karo. Waa kan Odowaa oo arrintaasi si weyn uga hadlaya.
Maanta ugu mudaaharaado dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo nidaamka madaxweyne Xasan Sheekh oo hogaaminayo, waa ogeydeen in magaalada dhan ay ciidan meel kasta dhoobeen si ay u qariyaan ceebihii iyo wixii dad la barakiciyey xanuunkoodii, maadaama maanta loo adkeeyey in loo mudaharaado dadkaas, dadkii la dhacay 4-tii sane lasoo dhaafo. Waxaan idinkaga mahad celinaynaa intii garatay inay soo baxdo. Waxaan ka xunahay in maanta jidadka lagu celiyey kumanaankii kun ee maanta jidadka lagu celiyey ee tegi weyday Stadium Conis, ee tegi weyday markii kale ee loo qasteeyey inay shaqadaanu maanta ka dhacdo. Waxaan rabnaa inaan idiin sheegno mudaaharaadkan waa soconayaa haddii Ilaah yidhaahdo maalmaha soo socda.
Waa bilow wuxuu noqon doonaa wax xuquuqdiina lagu reebo. Xuquuqda laba qayba: qaybta barakicinta iyo qaybta xuquuqda siyaasadeed ee adduunka ee dowladda waqtigeedu ay ka dhiman tahay 5ta maalin ee soo socota. Soomaaliya maxaa tirahdeen? Barakiciya.
Kaasi waa Cabdiraxmaan Odowaa, saaxiibkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, xogayihii guud ee xisbiga JSP, xilligani ku biiray mucaaradka dowladda Soomaaliya. Halka uu ka hadlayay waxaa ku wada sugnaa Cabdi Qeybdiid, senatar ka mid ah aqalka sare, soo hogaamiya dalkani qaybo ka mid ah. Sidoo kalena waxaa isaguna goobta ku sugnaa Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo xilligan ah xubin isagana aad u firfircoon oo mucaaradka dowladda Soomaaliya ah. Waxaa sidoo kale ku sugnaa Kofi iyo sidoo kale weliba mas-uuliyiin kala duwan. Arrimahaasi dhammaantood waxay si toosa u sheegeen inay yihiin kuwa xilligan si weyn uga soo horjeeda dowladda Madaxweyne Xasan, iyo sidoo kalena ku eedeeyeen dhulboobka iyo sidoo kale dhibaatada xooggan ee dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee xilligan ay dalka ku hayso. Dhammaanba arrimahaasi ayayna sheegeen inay xilligani tahay mid aan marnaba suurtagal ahayn. Odawaa ayaa dhanka kale hoosta ka xariiqay maanta Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisu waxay ka shaqaynayaan inaysan marnaba xilligan ahayn kuwa maanta dowladnimada Soomaaliya ka shaqaynaya, dan xilligani ka dhigaya dalkani iyo sidoo kale sidii dowladnimada maanta looga shaqayn lahaa. Si kastaba ahaatee, maanta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale dowladdiisu culaysyadii siyaasadeed ugu xooggan ayay wajahayaan. Waxaana muuqata maanta dhibaatada iyo sidoo kale mashaqada xooggan ee ka taagan magaalada Muqdisho inay tahay mid sii xoogeysanaysa maalinba maalinta ka dambeysa. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo waqtigiisa sii dhamaanaya ayaana wajahaya culaysyadii ugu xoogganaa taariikhda, iyo sidoo kale in la tilmaamayo dowladdiisu ilaa iyo hadda inay diidan tahay qirashada xilligani dhammaanba guuldarrooyinkii iyo sidoo kale fashiladii siyaasadeed ee ugu dambeeyey. Waxaanu sidan ugu soo gabagabayn doonaa: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud nama barakicin karo, dhibaatana nooma geysan karo, guryaheenan xoog kuma sii haysan karo. Waxaanu kula xisaabtami doonaa wax kasta oo dhibaata oo dowladdiisu ay ka geysteen gudaha magaalada Muqdisho. Sidaasi waxaa yidhi gudoomiye ku-xigeenkii hore ee amniga ee degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Hadaladiisiina waxaa ka mid ahaa.
Qoraxdoo kulul awgeed iyo xaraaradoo aad u kacsan, waxaan idinka rabaa inaad sabartaan. Waxaan rabaa inaad sabartaan sida uu xildhibaanadu sheegtay iyo nabadoonka uu sheegay, mas-uuliyiinta halkan ka hadlay. Banaanbuxu waa soconayaa, waa noo bilow, mana joojinayno ilaa aan ka dhimano. Aad iyo aad u mahadsantihiin isu soo baxa sharafta badan ee aad muujiseen ee silmigaa banaanbaxa aad suubiseen. Aad ugu mahadsantihiin. Maanta waa maalin aan shucuurteena ku muujinayno oo aan qoraxda aan u taagannahay oo aan diidannahay dulmiga lagu haayo reer Muqdisho guud ahaan. Dulmiga lagu haayo reer Muqdisho guud ahaan ayaanu diidannahay. Maantay saaka ilaa xalay waxaa jidadka lagala celinayay oo aan soo lugay weynay oo aan soco weynay oo guryihii kasoo bixi weynay. Waxaan madaxweynaha ugu baaqaynaa, waqtigiisa oo dhammaaday. Mudane madaxweyne, waqti kuuma harin, ha ismadadaalinin, ha ismoogaysiinin, waqtigaaga waa dhammaaday. Waxaan rabnaa waddankaani adigu ma aadan kula wareegin qola caaladii, dastuurka ayaad ku timiday. Waxaan rabnaa haddana inaad dastuurka aad ku baxdo. Waxa lasoo dhoodhoobay ee beenta ah, xildhibaanada qaarkood ay warqado waaweyn inta qaateen guryaha ay geysteen, wax ku qorto wax ku qoraysa aanan ogeyn, waa diidannahay. Soo ma diidanin? War soo ma diidanin? Dulmigaan diidannahay, dulmigaan diidannahay. Guryahayna lama xoogi karo, anagoo soo jeednana lama dhici karo. Waxaan idinka codsanayaa qoraxdoo kulul awgeed, qoraxdoo kulul.
Mid ka mid ah siyaasiyiinta magaalada Muqdisho waxauna sheegay in haatan wixii ka dambeeya Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisu layska dhicin doono. Haddaba kacdoonka magaalada Muqdisho ka taagan, mucaaradku xilligan iyaguna la tilmaamayo inay si weyn abaabuladii ugu xooggan ka wadaan magaalada Muqdisho, shacabkii oo la tilmaamaya iyaguna dhibaatada xilligan ay kala kulmeen dowladda Madaxweyne Xasan, kumanaanka qoys in lagu barakiciyey, cara xoogan oo abuurto iyaduna ka taagan magaalada Muqdisho, iyo sidoo kale weli dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo qiranla dhibaatooyin ka jira, sidoo kalena xal xilligan abaarila. Intaba waxaa la tilmaamaya inay u muuqdaan kuwa xilligan xaalka dalka si weyn uga sii daraya. Halkan waa Shamisa TV. Waxaad markaas ka heli kartaan xog kastoo xaqiiqada ku salaysan gudaha dalka iyo sidoo kale dibadda intaba. Intaanu ku kulmi doonno muuqaalkan muuqaalka xiga, sidaa imaanaa la kulanta dambe oo xiisa.